Waxaa dhowaan lagu xiray magaalada Muqdisho mid ka mid ah shaqaalaha hay'adda duulista hawada, kaasi oo loo haysto inuu ka dambeeyey kiiskii Cabdinaasir Dahable. Wuxuu ka mid noqonayaa ninkan maanta la qabtay qaar ka mid ah shakhsiyaad ee laga shakisan yahay, isla markaasna loo maleynayo inay ka dambeeyeen kiiskii Cabdinaasir Dahable. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa kiiskaasi iyo weliba qaabka ninka loogu maleeyay. Ma isagii baa ka dambeeyey mise asxaab kale isaga la socotay ayaa ka dambeeyey? Waa kiis xasaasi ah. Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable maanta ayaa lagu aasay Somaliland, gaar ahaan gobolka isaga uu ka soo jeeday ayaa lagu aasay ee Gabiley. Marka aaskaasi muuqaalkan ka horreeyay ay ku daawateen, balse hadda waxaan dul istaagi doonaa qabashada saraakiil ka tirsan hay'adda duulista hawada oo lagu tirinayo ama loo maleynayo inay ka dambeeyeen dilkiisa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Haddaan ku bilowno qodobkan oo xasaasi ah, ninkan waxaa la yidhaha magaciisa Mubaarak. Waxaa loo maleynayaa in wareysyo badan oo horay ee hay'adda NISA ula yeelatay inuu ahaa shakhsiyaad lagu tuhumayo inuu ka dambeeyey dilkii loo geystay marxuum Cabdinaasir Dahable. Haddaba maxay tahay marka sababta loogu maleeyay? Waayo Cabdinaasir Dahable san arkaynayba dadka dilay dad ay kalsooni ka muuqato ayay mataqaana ay ahaayeen. Gurigiisana mataqaana ku dhex dilay, dhibaato xooggan baa halkaas yaa lagu geystay. Markii laga tago dilkiisa oo qofkii la dilay, haddana markii la fiiriyo waxa soo gaaray iyo qofka dhibaatada loo geystay markii la dilayay ciqaabta la mariyey yaa aad baaxad u lahayd. Arrimahan markaan darasno ama aan fiirino, waxaad moodaa arrimo ay ka dambeeyeen sirdoonno. Sirdoonka caalamka ayaa qaabkaas mataqaanaya u shaqeeyo, ama ha noqdo kan Soomaali ama ha noqdo mid kale, laakiin markaad fiiriso qaabka ninkan loo dilay, haddana nimankan loo arki waayo, waayo ninkan goobta uu ku sugnaa goob amniya ayay ahayd. Labo, meesha ka agdhow iyo guriga hareerihiisana kaamirooyin mataqaana way joogeen. Ilaa hadda marka ma garanayno sababta mataqaana arrimahaas looga howlgeli waayey. Laakiin Mubaarak markii kiiskan dhacay baa laga shakiyey, waa loo yeeray wareysiga hay'adda mataqaana NISA iyo la yeelatay. Mar kale marka ninkan waxaa soo galay haddana kiiskan in asaga uu ku lug leeyahay sida xogta ee soo baxayso. Marka ninkan wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal buu ka soo jeedaa, Somaliland kolley ka soo wada jeedeen, okay, laakiin gaar ahaan gobolka Awdal iyo wiilkan Mubaarak yuu ka soo jeedaa. Maanta markii ninkan la qabtay oo lala baxay, waa kii baraha bulshada la soo geliyey nin kale oo reer waqooyi ah ayaa isaga nala baxay xaafadda Ceelqalow, qayli mataqaana ay taagneyd, laakiin wixii la baxay qaatay waxay ahayd hay'adda NISA oo halkaas su'aalo ku weydiisay kadibna xirtay. Shakhsiyaad lagu tuhumayo inay ka dambeeyeen ninka dilkiisa ayaa mataqaanaa marba marka dambe la doonaya in la soo qabto, waayo weliba gaar ahaan hay'adda duulista ayay mataqaanaa targetka xooggan yuu saaran yahay. Muxuu u saaran yahay marka hay'adda duulista? Wuxuu u saaran yahay meesha wax ka dhacay ama ninkan dadka la shaqeynayay iyay kow baashay ka bilaaban, kadib markaa banaanka u baxdo. Inkasta oo habbooneed dad dhalinyar iyadan waxaa jira NISA ka tirsanaa oo la deganaa guriga, iyaga laftooda in baaritaana lagu sameeyo ay habboonaan lahayd, laakiin ninkan ba hadda maanta iyo baashii ka bilaabatay, dad kalena mataqaan loo hirgeli doontaa. Haddaan fiirino dhankaas iyo Somaliland, arrintan iyaga laftooda waxaad moodaa inay kaalin muhiim inay ka qaateen, waayo markaad fiiriso qaabkay uga falceliyeen madaxdooda, markaad aragta qaabkay u buunbuuninayaan. Cabdinaasir Dahable wuxuu ka mid ahaa shaqaale gaarayay ilaa iyo 42 shaqaale oo ka mid ahaa shaqaale wax soo bartay Somaliland ku sugnaa ee Muuse Biixi Kaahin ay mishaaraad kaga jarteen, kadibna ay cayriyeen. Marka shalay markii uu baahnaa oo gaajada haysay rafaadsanaa wax u baahnaa, way u diideen inay wax siiyaan. Markii maantana waa arkayseen meydkiisa in feel loo soo galay oo khudub badan la abuuray, isku dar badan la sameeyey, waa arkaysaa qaabka loo waajahay. Marka ma habbooneen qoyska iyaga ah. Waxaad moodaa inkastoo dee aabihii uu horboodayaba oo isna siyaasadda qayb ka noqday in meydkan asaga ah cadaaladdiisa in musuqmaasuq xooggan in la geliyey yaad marka yaad dareemi kartaa. Marka dad badan baa hadlay maanta. Waxaa ugu horreeyey Muuse Biixi waxaa ka qayb galay aas ka hadlay, Wasiiradii baa mataqaanaa wada hadlayay, Faysal Cali Waraabe, dhammaanba wax mataqaanaa ka haray ma jirin, nin kasta mataqaanaa waa hadlayay. Calaa kulli xaal, kiiskan isaga waa la siyaasadeeyey. Maanta dhakhtarkii markii baaritaanka ay sameeyeen, waxaan lahay annaga xog dheeraada oo ka madax bannaan tii aad horey u hayseen bay keeni doonaan. Laakiin maxaa dhacay marka? Ma aysan keenin, waxay noo keeneen oo keliya wixii horey mataqaanaa u dhacay oo habeenkii waxaa dhacay subaxeediiba annaga aan sheegnayba wixii meesha ka dhacay. Kow, in guriga dhexdiisa dirir xooggan ka dhacday, in sariirtii cunuga wiilkay jajabtay, in albaabadii mataqaanaa dariishadaha xataa dahay ku xiran ay soo go-een, in wiilka mataqaanaa uu faruurta qaniinsanaa, gacmaha mataqaanaa inay laabnaayeen, feer mataqaanaa u duubnaa, xiniinta in jug xooggan laga gaarsiiyey. Waxaasi oo dhanba wixii aan horey u sheegnay bay mataqaanaa dib ugu noqdeen. Keliya waxay kusoo kordhiyeen uun in oxygenkii laga xiray, waxaa ka wadaa qaboojiyihii in laga damiyey, si waxay dhaheen baaritaan aan loogu sameynin meydka oo uu isku bedelo ayay ugu talagaleen oo ay uga damiyeen bay yay lahaayeen. Intaas kaliya yaan arkayna waxay soo kordhiyeen, wax kale oo mataqaana soo kordhiyeen innaba ha yaraatee ma ay jirin. Marka iyadoo taasi ay jirta marka oo xaalka halkaas marka uu marayo, hadda Soomaaliya marka waxay bilowday marka ugaarsiga ama inay raaraadiso ama ay baadi goobto dadka ka dambeeyay. Haddii Somaliland intay dad soo dirsatay iyada ay arrintan ay ku lug leeyihiin oo ay ka dambeeyaan, dee dowladda Soomaaliya ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Iyadaa loo baahnaa dadkan amnigooda inay sugto, iyada ayaa loo baahnaa in arrintan iyada ah ay ka dhiidhiso, iyagaa mataqaanaa mas-uulka ahaa. Wax kasta oo maanta Muqdisho ka dhaco ayaa mas-uulka ah. Waxaa mas-uulka ah dowladda meesha joogto, ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba agaasimaha hay'adda NISA Mahad Salaad yaa mas-uulka ah, iyo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi. Waa inay iyagu marka baaritaan dhab ah ay sameeyaan oo ku saabsan arrintan iyada, oo cid kasta oo ka dambeysay, Muuse Biixina ha noqde, in mataqaana banaanka ay keenaan oo ay fashiliyaan. Haddii laakiin wixii intay huursanaato la qarqariyo, dee waxay noqonaysaa marka in wixii dilkii dhacay ee meesha ka dhacay iyo mas-uuliyaddeedaba inay wada qaadanayaan dhammaantoodba. Si hadda sheegayeen odayaasha ka hadlayay qabriga wiilka, waxay sheegeen mas-uuliyaddan inay ka dambeyso ama laga rabo dowladda Soomaaliya. Sax wey, oo run meeshooda wax lagu sameeyo. Sida annaga aan ugu eedeynaynay Muuse Biixi iyo kooxdiisaba dilalka ka dhex jira Lascanood aan lahayn iyagaa ka dambeeyay, iyagaa gacantooda ku dilay. Maxaan u leenahay marka? Waxaan u leenahay Muuse Biixi afkiisa maanta wuxuu ka lahaa qofka xukunka hayo ee meesha joogo ayaa mataqaana ka mas-uul ah wax meesha ka dhaco. Isaga loo baahan yahay dabagalkeeda, isaga loo baahan yahay ka hortaggeeda, isaga loo baahan yahay wax ka qabashadeeda. Haddii uu sameyn waayo, waxay ka mid waxay ka dhigan tahay qofka wax inuu raalli ka ahaa oo wax isaga uu rabay loo fuliyey, uu ka aamusay. Marka intaa basay mataqana ku tusinaysaa, wax kale oo aad ku tusinaysa mataqana ma jirto. Marka baaritaanka waxaa looga baahan yahay dowladda Soomaaliya in baaritaan dhab ah inay sameyso, kiiskaasna ay meel xasaasi ah ay mariyaan. Haddii laakiin sida hadda taagan looga aamuso, adeer maxaa ku dhacay? Kii baatan ku geliy mogta wallahi billah haddaan soo xastayba.
Been badan. Dad.
Haddii laakiin arrintan iyada looga aamuso sida hadda taagan, dee waxaa dhacaya waxyaalo kale oo waaweyn inay dhacaan. Caliyare Cali arkeyso uu leeyahay mataqaana dadkan kasoo jeeda waqooyiga waa shabaab iyo waa waxan, waxaasoo dhan looma baahna. Dowladdan baa dadkan mas-uulka ah, ama shabaab ha noqdo ama qof kale rayid ha noqdo, dhammaanba iyagaa mas-uulka ah. Iyadaa loo baahay marka see ku kala maareyn lahayd iyo dadkan dalalka geysanaya iyo dalalkan la geysanayaba si loo maareyn lahaa, dowladda mas-uuliyadda mataqaana qaadaysa. Marka mas-uuliyadda dowladda ay leedahay in qof kale lagula duldhaco ma aha. Ninka hadda waa la qabtay, kuwa kale mataqaana iyagana la ku lug leh ama loo maareynayo waa in lasoo qabto, su-aalo la weydiiyo, kadib mataqaana cadaaladda la hor keeno. Waa mahadsantihiin daawadayaal, intaasaan muuqaalkan aan kusoo afmeeraya, la wadaaga saaxiibada.